Cutubka koowaad. Socdaalka ka hor. Buugga Xulasho, bogga 9aad. Halkii aad iga siin lahayd kalluun, fadlan i bar qaabka aan u kalluumaysanayo. Maahmaah hore oo Shiinees ah. 10 qodob oo muhiim ah oo ku saabsan xulashada takhasuska jaamacadaha. Ka hor inta aanan bilaabin hayaanka xulashada takhasuska jaamacadda, waxaa waajib ah inaynu hubsano in aynu hayno siina hayn doono jidka saxda ah abidkeen. Haddaba, si aan kugu damaanad qaado qodobkan, waxaa qasab ah barashada arrimo lafdhabar u ah hawshan iyo in aynu caqligeena ka saarno fikradaha hagardaameynaya xulashada. 1. Sanadkii saddexaad ee dugsiga sare ayaan ku jiraa, welina ma xulan takhasuskayga. Ha ka murugoon. Haa, ha ka murugoon. Waxaa sax ah in la soo helo arday garanaysa takhasuskooda, shaqadooda, halka uu socdo iyo geedigooda, laakiin waa tiro aad u kooban. Guud ahaan ardaydu waa adiga oo kale, si dhab ahna uma hubaan takhasuskooda ee ha walaacin. Tirakoobyo ayaa xusaysa 30% ka mid ah ardaydu in ay gaaraan ilbiriqsiga ugu dambeeya ee xulashada takhasuskooda jaamacadda iyagoo aan weli go'aan ka gaarin. 60% ayaa bedela takhasuskooda jaamacadda ugu yaraan mar kaliya. Haa, 60 oo u dhiganta 10kii arday lix ka mid ah ayaa bedela takhasuskooda jaamacadda, marmar ka badan ayaana dib marmar mar ama ka badan kadib marka ay bilaabaan waxbarashada. Haddaba waxaa ku huran in aad siiso mudnaan gaar ah mowduucan, islamarkaana aad diiradda saarto inaad raacdo tallaabooyinkan oo ku siinaya buugyarahan barnaamijka daahfuran oo talooyin aad u aragto in aad la tashato dadka waaya aragga ah ee kugu xeeran, adigoo ka digtoonaanaya gafafka ay ku dhacaan ardayda, sida aan kuu caddayn doono cutubka saddexaad. Dhanka kale, waxaan kaaga digayaa arrimaha xulashada in uu kaa mashquuliyo waxa ka muhiimsan oo ah waxbarashada dugsiga sare, sababtoo ah dhibcaha aad keento imtixaanka shahaadiga raad weyn ayay ku leeyihiin in laguu qaato ama laguu diido takhasuska aad doonayso. Tala gacaltooyo ah. Tani waxay ku socotaa aabbe iyo walaal kasto. Wiilkaaga, inantaada, walaalkaaga, walaashaada ma ahan adiga oo kale. Adiga oo kale. Waxaan kula quman oo aad aragto saxduna muhiim ma ahan in ay ku habboon yahay iyaga. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ina abuuray innaga oo kala duwan. Gafka ugu halista badan ee aynu ku waayeel ayna ka waayeel ahaan ku dhacnaa waa inaynu ubadkeena iyo walaalaheena ka dhigno innagoo kale. Da'yarkani waa noole iskii wax kasta ula madax bannaan. In aad fahamto oo xushmaysana xaqiiqdii waa astaanta aabbanimo iyo walaalnimo wanaagsan. Sidaa awgeed, sii fursad uu ku xusho waxa ka munaasibka ah ee u qalma qofnimadiisa, kuna kaalmee, maxaa yeelay inta uu nool yahay abaalka waa kuu hayn doonaa. Go'aankayga iyo mas'uuliyadda adiga ayaa madax bannaan. Adiga ayaa u madax bannaan. Arrinkani aad ayuu muhiim u yahay oo aad ku baraarugsanow. Ayaa xulanaya takhasuska jaamacadda, ma adiga mise qof kale? Mudnaanta qodobkani awgii, waxaad arki doontaa dhowr qofood oo u soo tafaxiitay si ay u soo farageliyaan. Ma xuma, laakiin waxaa wanaagsan in ay qaataan go'aan ay ku dhiseen. Ma xuma, laakiin Waxaa wanaagsan in ay qaataan go'aan ay ku dhiseen xulashadooda, dooqooda iyo doorashadooda gaarka. Waxaa jira waalid iyo walaal badan oo isku arka in ay daneyn gaar ah u hayaan doorashada ubadkooda, si guracan ay u soo farageliyaan arrinkan. Waxa ay gaaraan go'aano shakhsi ah oo ay aamineen in ay yihiin waajib biyo kama dhibcaan ah oo ka dhashay waalidnimada wanaagsan. Shakhsigan kama soo horjeedo haddii la gaaro qorshe dan u ah danyarka oo u qalma doonistiisa iyo xirfadiisa, awooddiisa iyo astaantiisa qofeed. Da'yarka qaaliga ahow, waxaa waajib kugu ah in arrinku ku cad yahay xulashada takhasuskaaga jaamacadeed oo uu ku sar go'an yahay daruufahaaga, fursadahaaga. Waa go'aan kaa go'an iyo mas'uuliyad ku saaran oo qasab ay kugu tahay xambaaristooda. Oo maanka ku hay in arrinku sahlanayn. Sidaa awgeed la tasho qofka aad doonto, weydii cidda kula quman, soona booqo kuliyadda iyo mu'asasada ku cajibisa. Mar kale sameey wax kasta kugu caawinaya go'aankaagii. Xusuusnow, go'aanka ugu dambeeya adiga ayaa leh. Dhanka kale, xaq uma lihid hadda. Waxaa dhacda in waalidka iyo walaalka kaa weynay ay qaataan go'aanka ay kugu booriyaan takhasus ama kaaga baajinayaan mid kale. Qaado aragtidooda, waayo iyaga ayaa kaa khibrad badan. Si hufan u dhegeyso kana fikir sababaha ay u cuskadeen aragtidooda. Laakiin waa in la isla qaato go'aanka ugu dambeeya inaad adiga leedahay, maxaa yeelay mustaqbalkaagii sidoo kalena waa mustaqbalkaagii. Sidoo kalena la kaalay dood cad oo kuu xoojinaysa go'aankaaga. 3, ma kala fiicna takhasusyadu. Ma aaminsan tahay in barashada caafimaadka iyo injineerku in ay ka fiican tahay barashada aqoonta barbaarinta, luuqadaha iyo wixii la mid ah? Waxaa jira dad badan oo qaba aragtidan kuna howlan sidii ay ugu dhaadhicin lahaayeen bulshadeena. Balse muran la'aan cod dheer ayaan ku leeyahay, waxba kama jiraan. Haa, ma jiro takhasus kan kale wax dheer. Hase ahaatee waxaa jira shakhsiyaad la yimid hal abuur cusub oo garanaya qaabkay ugu dheefayaan waxbarashadooda una adeegsanayaan meesha ku habboon. Dhanka kale waxaa la helayaa shakhsiyaad iska caadi ah oo soo maray jidka hiddaha iyo dhaqanka xilligii jaamacadaha, aakhirkana si caadi ah isaga qalinjibiya. Kuwani waxay waagii horeba waagii baryaba hor tuban ay yihiin iridaha xafiisyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyagoo sugaya faraj iyo shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Halkay ku kala duwan yihiin takhasusyadu? Kala duwanaanshaha u dhexeeya takhasuska waxa uu ka yimaadaa in takhasusyadu qaar qofka marka uu dhammeeyo jaamacadda uu si toos ah ugu howlgalo. Way habboon yihiin oo waxaa ugu caansan caafimaadka. Tusaale ahaan, marka aad dhammayso 6da sano ee waxbarashada iyo sanadka tababarka, waxaad noqon doontaa dhakhtar, kumana hor yaalaan doorashooyin kale oo badani. Dhanka kale, waxaa jira dhakhtaro badan oo howlo kale qabsada. Qaar ka mid ah ayaa noqday wariyaal, xirfadlayaal caafimaad oo la mahdiyey. Waxaa jira kuwo xirfadooda ku biiriyey ganacsiyo, maamulo xarumaha caafimaadka iyo shirkadaha soo dejiya daawooyinka. Sidoo kale waxaa jira dar kale oo qabsada howlo kale. Balse waa xaalado kooban oo aan xayeysiis badan ku dhex lahayn bahda caafimaadka. Jaadka labaad waa takhasusyo si toos ah looga howlgelin shaqooyin buuxa, balse ku xidhan xirfadaha qofka, hal abuurkiisa iyo kartidiisa iyo xamaasadiisa iyo dadaalkiisa shaqsiga uu ku bixiyo dhisidda timaadadiisa. Takhasusyada jaadkani bulshada kuma dhex qadarin Bulshada kuma dhex laha qadarin oo wax barta badi dadka iska caadiga ah, laakiin habab kale oo ciiddaa ka badan ayaa looga faa'iidaysan karayaa haddii uu qofka la yimaado dadaal shakhsi ah iyo hal abuur cusub, islamarkaana uu u adeegsado hab sax ah. Tusaalayaasha way badan yihiin oo waxaa ka mid ah culumta shareecada Islaamka, cilmiga bulshada, psychologiga, maamulka iyo maareynta, saxaafadda iyo qaar kaloo badan. Weydhan waxa aan qoray aniga oo maanka ku haya sheekada walaalkay Doctor Camaar. Aminkii uu ka qalin jabiyey dugsiga sare waxa uu ahaa ardaygii ugu sareeyey ardaydiisa iyo guud ahaan magaaladii aynu degnayn. Dhab ahaantiina dad badan oo ka mid ah qoyska iyo asxaabta ayaa ku booriyey in uu ku biiro kulliyad ka mid ah kuwa la qadariyo, balse aabbahay waxa uu lahaa aragti taa ka duwan, waayo waxa uu ka warqabay waxa uu haysto Camaar oo ah astaamo qofeed, maskax furan iyo howlihii uu hal abuuray muddadii uu wax soo baranayay. Sidaa awgeed kulliyad kale ayuu ku riixay in uu ku biiro. Haddaba la soco sheekadan dhex martay waalidka iyo walaalkay Camaar. Waalidkay: Camaarow, maxaad ka qabtaa inaad ku biirto kuliyadda warbaahinta, maadaama ay wakhtigan ummaddu Islaamka halis ugu jirto weeraro ba'an oo kaga imaanaya warbaahinta? Ka muslim ahaanna waxa ayaan leenahay wariyaal xirfad iyo aqoon buuxda u leh oo ka hortaga weeraradan. Camaar: Waan eegi doonaa. Maadaama aan ku dhex barbaarnay qoys dimuqraadi ah oo go'aanka ugu dambeeyo waxaa iska leh walaalkay Camaar oo ay soo food saartay xaalad isku yaac ah. Waxa uu ogaa in uu leeyahay astaamo xooggan oo ku hagaya barashada warbaahinta, balse dhanka kale waxa uu la kulmay cadaadisyo kaga imaanaya asxaab u dhow qoysaskayga oo ku boorinaya oo uu barto injineerka kuna biiro jaamacadda Boqor Fahad ee barashada shidaalka iyo macdanta, oo ah jaamacad bulshada ku dhex leh sumcad islamarkaana si fudud kuu qaadanaysay. Waxa aan sii xasuustaa qof ka mid ah saaxiibada qoyska oo si bareera ugu dhex leh aabbahay: "Ma waxaad doonaysaa inuu noqdo wariye? Kani waa takhasus liita oo aan waxba lagu cunin. Ma waxaad ku qamaaraysaa mustaqbalka inankaaga?" Camaar markii uu dhammeeyey tallaabooyinkii uu isku qori lahaa jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud ee Islaamiga, gaar ahaan kuliyadda warbaahinta, waxa uu booqasho iyo xuurnaan ku tagay jaamacadda Boqor Fahad ee barashada shidaalka iyo macdanta. Sidoo kalena wuxuu indheindheeyey waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo manhajkeeda, isagoo wareystay ardayda dhigata. Xilli walba waxa uu isweydiiyey: halkani ma tahay goobtaydii? Halkani miya ah goobtaydii? Ugu dambeyn waxa uu go'aan ku qaatay, waxaanu sii ambaqaaday kuliyadda warbaahinta. Waxa uuna sii watay maalmihii ugu horreeyey, hormuud buuna ka noqday. Maraykanka ayuu u baxay si uu u diyaariyo shahaadada saddexaad ee maanta. Shahaadada saddexaad maantana waxa uu soo hooyey guulo isdaba taxan oo xilal sare uu ka qabtay warbaahinta kala gedisan. Qoys ahaanna waxa uuna ku faanaa, waan ku faanaa. Camaar waxa uu tusaale nool u yahay mudnaanta ay leedahay xulashada takhasuska u qalma xirfadahaaga iyo kartidaada, si kasta oo ay kaaga hor yimaadaan dadka. Afar, waxaa jira takhasusyo kuu qalma oo kuu horseedi doona guulo nololeed, insha Allah. Lama soo helayo takhasus qura oo u qalma oo kuu damaanad qaadaya dhismaha mustaqbal xirfadeed oo fiican, mana jiro takhasus keliya oo kugu hogaaminaya guul ama kaaga guul ama kaag leh. Haddii aad asaagii xulatana aad guul daraysanayso, maya, arrinkaasu sax ma ah, balse waxaa jira wax badan Oo hal takhasus ay suurtagal tahay inaad ku hirgeliso raali ahaanshaha iyo guusha aad raacdaynayso. Marka barnaamijka Iktishaaf lagu soo bandhigo takhasusyada jaamacadaha, waxaad arkaysaa inay isu eg yihiin baahiyaha gaarka ee loo baahan yahay si loogu guuleysto hal abuurna loo helo. Takhasuska dhaqaaluhu waxa uu u baahan yahay awood iyo doonis ee eeg shareecada, kimistiriga, fiisigiska, inkastoo ay kala fog yihiin. Xiriir toos ah kama dhexeeyo takhasuskaaga iyo shaqadaada mustaqbalka. Ardayda qaar ayaa aaminsan xulashada takhasuska si kama dambaysa u jaangoysa shaqada mustaqbalka, iyo sidoo kale haddii ay waayaan shaqo u qalanta takhasuskooda in ay iska fadhiyaan guryaha. Shaqsiyan kuma dhaco in aan canaanto da'yar kasta oo qaba fikirkan, waayo bulshada iyo dhaqankeeda ayaa ku dhex baahay oo inagu dirqiya aaminaadan, laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay sidan. Dadka ku takhasusay arrimaha ardayda iyo dhalinyaranta dadka ku takhasusay arrimaha ardayda iyo dhalinyarta iyo la taliyayaasha xirfadlayaasha ahi waxay ku baaqaan in la iska ilaawo aragtidan iyo in la aaminin jaamacadda kama dambaysta qabanaysa noloshooda xirfadeed, balse waxay ku taliyaan in aan xulano takhasus u qalma kartideena iyo rabitaankeena. Intaa kadib, laga soo bilaabo maalinkii ugu horreeyay jaamacadda, aynu bilaabno dadaal joogto aynu ku baranayno kuna baarayno nafaheena si aan u helno shaqo u qalanta inta ka dhiman nolosheena. Xusuusnow xeerkan: nolosha jaamacaddu waa fursad dahabi ah oo aynu ku daahfurayno barashada nafaheena, ogaanshaha iyo meelaha aynu ka xooggannahay, iyo shaqada inagu habboon aynu helayno raaxa iyo liibaan mudnaan. Ha filan in aad barato naftaada hadda marka aad akhrido buugyarahan. Arrinku sida aad mooday waa uu ka adag yahay, oo waxaan doonayaa in aad la timaado maalmahaaga kuwa ugu horreeya jaamacadda maanfurnaan, naf dafdaf badan. Doorasho daraasado lagu sameeyey 3000 oo arday oo ka qalin jebiyey kuliyadaha sayniska suugaanta Maraykanka ayaa xusay in 70% ardaydu waxay qareen shaqada ay hayaan iyo takhasuskooda jaamacadda inuu ka dhexeeyo xiriir aad u yar. Ii ogolow inaan kuu celiyo: xiriir aad u yar. Aqoon-yahano badan ayaa aaminsan xadaynta shaqada u qalanta qofka ay tahay hayaan aad u dheer oo jaamacadda barbilow u tahay. Takhasuska jaamacadda ibafur buu u yahay hayaankan. Waxaan daahfurayaa jidadka guud ee shaqadaada timaada, balse in aad hesho shaqo kuu qalanta waa howl daahfureed oo u baahan waqti, waayo aragnimo kala kulmo, la kulanka dadyow kala duwan iyo qaadashada go'aan sax ah. 6. Muhiim ma aha danta dadka iyo dalku. Haashim waa dhalinyar diin leh oo u xamaasadaysan, isagoo doonaya talo iyo tilmaam ayuu u yimid nin khabiir ah, waxaana dhex martay sheekadan. Haashim: waxaan doonayaa inaan ku takhasuso taariikhda, waayo bulshada ayaa baahi weyn u qabta in ay dib u qoris iyo dib u eegis lagu sameeyo sooyaalkeeda. Dhanka kale, waxaa jirta faham darro baahsan oo inaga haysta dhuuxidda taariikhda. Khabiirkii: si dhab ah ma u jeceshahay akhrinta taariikhda? Ma ku raaxaystaa in ilaa aad ilowdo naftaada? Ma leedahay qorshe cad oo aad ku dhistay mustaqbalka shaqo kadibna marka aad ku takhasusto taariikhda? Haashim: Haa, waan jeclahay akhrinta taariikhda si baahida bulshada iyo oo ma garanayo. Sheekadan waxay ka muuqataa in ardaygani uu aad u xiiseynayo barashada taariikhda. Sheekadani waxaa ka muuqata in ardaygani uu aad u xiiseynayo barashada taariikhda. Sababta Ku riixaysa ay tahay baahida bulshadeed oo aan ku xulan rabitaankiisa iyo kartidiisa iyo inuu ka fiican yahay, inuu ku fiican yahay. Wax xog ah kama haysto takhasuskan iyo habkan uu ku guuleysan karayo, laakiin waxa ugu badan ee gubaya waa baahida iyo kaalinta ku bannaan. Sidee u aragtaa? Tobanaan iyo boqolaal ka mid ah dhalinyarta ayaa xambaarsan hamiga dalka iyo dadka oo danaysa horumarkooda ayay mashquulisay aragtidani. Dhalinyartanina diyaar ayay u yihiin in ay bulshadooda u huraan wax kasta oo qaali ah. Maxaad u malaynaysaa takhasuska jaamacaddan? Muddo dheer baan la noolaa aragtidani oo waxaan kala doodayay dad badan ilaa aan soo taabtay xaqiiqda. Runta qaraari waxay tahay, muhiim ma aha baahida dadka iyo dalka, waayo waxay u baahan yihiin takhasusyo badan meelo door ah oo inaga oo ayuu inaga jiraa. Kartidaada iyo xirfadaada ayaa muhiim ah. Bulshaduna waxay u baahan tahay hal abuuro jaad gooni ah oo ugu horeyn si wacan u bartay naftooda, kadibna xushay takhasus u qalma, kuna howlgalay xamaasad iyo go'aan sax ah si ay u hirgeliyaan guulo. Haa, bulshada uma baahna dad la dhacsan muxaadaro iyo kulan uu la qaatay mufakir kala hadlay baahida ay bulshada u qabto takhasus gaar ah. Deedna amiirkii ayaa guda galeen aminkii ay guda galeen ayaanu ku baraarugnay inaanu ahayn doonistii iyo mid taabanaya meelaha ay ku xoogan yihiin, aakhirkiina isku noqday dad caadi ah.